الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بارك الله فيكم. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hortiina soo istaago macadka Macruuf Online Academy, Akademiyat Almacruuf Alcaalamiya. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay ardada intaa tiro la eg, aniguna aan ka mid ahay raggii haddeer qalin jabinayey oo raggaygii hore hadlay aan ka mid ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrinta ayada ah. Waxaan dardaarmayaa, maadaama la soo koobayo, arrimaha la bartay oo igu horeyso video editing iyo wax la midka ah iyo qaababka kaamarooyinka iyo sida wax loo dubo, sidii video loo jarjaro, arrimaha noocaasa oo aad iyo aad ugu badan baraha bulshada. Waxaan inii dardaarmayaa inay kaga faa'iidaysataan xagga wanaagsan oo fiican ee aan laga faa'iidaysan xagga xumaanta. Oo hadda waad dareemaysaan, qofkii oo qalqalloocan baa lasoo dhigayaa, qofkii oo afka taagayaa lasoo dhigayaa, qofkii oo foolxun baa lasoo dhigayaa, qof aan waxba kala ogeyn baa waxaa laga dhigaya waxa laga yaabo quruxdiisa. Waxaasoo dhan tadliis iyo sir baa ku jirta. In si caadiya looga faa'iidaystaan rajaynaya insha Allahu tacaala, oo wixii layna bare aan ku cayaarin oo macallimiinta waxaynu soo bartay aan maaragtay aan ku dheeldheelin. Waxaa laga yaabaa war isku tixnaa oo qurux badnaa in inta la jarjaro meel dhexa lagu hakiyo oo qofkii hadal qof dhan oo mas-uula hadal cantarabaqash uu ku hadlo. Waxaana waxaa keenaya jarjarkii wixii laydin soo baray in game laga dhigto, lagu cayaaro. Halkaas aanu ka abbaaraya mas'alo muhiim aad u ah. Waxaan ku darna insha Allahu tacaala xagga wanaagsan inaad uga faa'iidaysataan. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa saxafiyiinta oo ragga hadda taagan ugu horreeya saaxiibkii Washington inaanna inku cariiriyeynin barnaamijkiina. Annagu arrinteena ay tahay sidaan wax isaga duubi lahaynoo muxuu ahay markii aad soo jeedinaysa, tusaale ahaan muxuu ahay muxaadaro, inaad waxaaga inta habaysatid adigu haddii lay ku ran yahay aad warkiina soo jeesay iskana dubtid oo kale. Waxyaalaha gaagaabeeda annagu ku egna insha Allahu tacaala, laakiin saxaafadiinna iyo alaabihiinnan inkuma haysano insha Allahu tacaala. Ha u meedinina culammadii iyo raggii waaweynaayo odayaasha inay meeshii baabka ugu soo cariiriyeen, laakiin waxyaala waxaas yar yara oo na dhibay oo aad ugu baahanay oo waxaa weeye maalin kasta ragga saxaafaddu nagu harowsan jireen. Marka intaa yartaa aan qac ka siinayna insha Allahu tacaala, wixiina waaweynka aan kuma haysano. Aad iyo aad baan kugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay macallinkeenna Cabdulla Shaat Cadde, awalna hore aan isku naqaanay. Waxaan kaloo mahadinayaa saaxiibkeen Carab oo arrintan nagu soo hagay oo macallinkayga saaxiibkay ii geeyey oo uu noo faa'iideeyey. Waxyaalaha cajaa'ibta laan ku ammaanaya waxaa ka mid ah macallinka dulqaadka iyo deganaanta iyo dadnimada Ilaahay siiyey. Waxaana ogaatay Ilahay subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Waxaa la hormariyey sabarka. Ogaada, dulqaadku waa raasmaal. Dulqaad haddaada lahayn waxyaalo badan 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 buu ku dhaafinaya. Waxaa weeye iskuul hadda waxaan joognaa 4000 oo wax dhiman ay dhigato ee leela Cumar Samatar. Macallimiinta inta badan stressku haystaa wax kale maaha, dulqaadka ayaa ku yar. Waxaan dadkan waa farahan oo kale, mid jaanjaamanoo waalidka soo habaaraa ku jira, mid iska daldalmayaa ku jira, mid degan baa ku jira, mid dhoohan baa ku jira, mid aan saaka soo quraacan baa ku jira. Waxaasoo dhan waxaa ku barmoosi karo, ku macnaha ku fiiri kara ama ka gudbi kara qof aad iyo aad u dulqaad badan. Dadku isku mid maaha. Marka insha Allahu taala macallin waxaan kugu hambalyaynayaa si gaara, anigoo aan iska dhigay inaan beenbeen isa ka ammaanayo ama la isoo adeegsaday. Waxaan kugu ammaanayaa deganaanta iyo dulqaadka. Ay dhici karta mararka qaarkood anigoo rag waaweyna inaan dhahno macallin nagu soo celi, goor timeka dhammaaday oo marka uu nagu soo celiyey oo noo dulqaatay ilaa 3 saac 4 saac aan ku gaarno. Macallin waxaan ku leeyahay hore isoo guulayso, Ilaahay macaga ha ahaado. Aad iyo aad baan kugu halbaniyeynayaa. Ardada halkaan joogto qalin jabisana waa lala hadlay, anigu ku celcelin maayo, hadal badan waxba ma taro. Murtidu waxaa weeye dardaarinkii halkaan ayna siiyeen raggii iga horreeyey iyo gabdhihii iga horreeyey. Qaata qaata ayaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.